Ku sugannahay mawlaca Masjidu Shifaa. Mawlaca maanta waxaa ka soconaya munaasabad lagu soo gebagabeynayo tartan aqooneedkii soo socday sanadka.
Tartankani oo soo bilowday horaantii bishii Rajab ee sanadkani ayaa waxaa loo qabtay ilaa iyo lix kooxood oo loo qeybiyey ardayda daalibul cilmiga ah ee masjidka ka barata culumta shareecada Islaamka. Tartanka oo ay soo agaasintay Jamaacada Islaamiga ah ee Sheekh Daa'uud Culusow, gaar ahaan markaska Azaahir ee masjidkani hoos tago, ayaa waxaa maanta goobjoog ahaa qaar ka mid ah mashaa'ikhda hogaamisa jameecadan, mudarisiinta masjidka, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale.
ولا تتبع أهواء قوم تفرقوا وخلوا عيار في ضلالات بدعة.
Tartanka oo maanta ahaa kama dambays ayaa waxaa isugu soo baxay laba kooxood oo lagu kala magacaabo Abuubakar Sidiiq iyo Caaisha binti Abibakar, waxaana labada kooxood midiiba la weydiiyey ilaa iyo 10 su'aalood.
Sheekhayna Sheekh Ismaan Xidigaa ku yidhi qasiidadiisa Nasaa'ixulmursalaa: wa kun ashcariyan fi lcaqiidati yaa fataa aw itbac abalmansuuri tascad bijannatin. Wiil yahow, waxaad noqotaa nin ashcariya xagga caqiidada ama Abaa Mansuur Almaaturiidi raac si aad janno ugu liibaanto. Waxaad sheegtaa labada beyd ee beydkan ka dambaysa. Jazaakum Allahu khayran.
فإنهما قد وافقا دون مريات بما في كتاب الله فاعلم سنة ولا تتبع أهواء قوم تفرقوا وخلوا عيار في ضلالات بدعات.
Su-aashu waa naxwo, waa ajruumigii, waxayna u dhacaysaa: maa huwa alicraab? Icraab maxaa la dhahaa?
هو تغيير أواخر الكلمة لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا.
Waxaad aragtay nin masaajidka dhexdiisa wax ku gadanaya, ninkaas maxaad dhehaysaa?
لا ربح الله عليك تجارتك.
Waxaad sheegtaa furuusha wax lagu dhaxlo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku qadaray.
النصف والربع والثلث والثلثان والسدس والثمن.
Imaam Maalik shaykhu Shaafici goormuu dhashay, goormuu dhintay, cumrigiisuse imisou ahay?
Waxau dhashtay 93-dii, wuxuuna dhintay 179-kii, da'diisana waxay ahayd 86 sano.
Tartanka oo ahaa mid aad u xamaasad badan ayaa waxaa ugu dambeyntii guusha raacday kooxda Abuubakar Sidiiq, waxaana natiijada ku dhawaaqay Sheekh Maxamed Daa'uud Afrax oo ahaa garsooraha tartanka.
Waxaan bilaabayaa fariiqa amba kooxda Caaisha binti Abibakar. Su'aalaadkii laga weydiiyey kutubtii la aqarsaday 8 dhibcood ayay heleen. Thaqaafa alcaama, aqoon guud, su'aalaadkii laga keenayna waxay heleen 6 dhibcood. Haddii laysku daro waxay noqonaysaa 14 dhibcood. Markaan u soo gudbo kooxda kale ee ku tartamaysa magaca Sayidunaa Abubakar Sidiiq ku tartamaysay, su'aalaha darsiga laga soo dhex xulay, kutubtii la aqarsaday laga soo saaray, waxay ka heleen 13. Aqoonta guud oo laysweydiinayana waxay ka heleen 6. Haddii laysku daro waxay noqonaysaa 19. Saa darteeda waxaa guushu ay ku raacday 19 dhibcood kooxda ku tartamaysay magaca Sayidunaa Abubakar Asidiiq.
Gabagabadii tartanka kadib ayaa waxaa la hadalnay Sheekh Cabaas Sheekh Xuseen Rooble oo ka mid ah mashaayikhda hogaamisa jameecada, sidoo kalena maanta ka mid ahaa guddiga agaasimayay tartanka, iyo Sheekh Cabdulaahi Axmed Wadaad oo isna ka mid ah mashaayikhda masjidka.
Barnaamijka maanta aan meesha isugu nimiday oon isugu nimiday masjidkan la yidhaha Masjidu Shifa ama masjidkii Sayid Axmed Ibnu Idriis loo yaqaano, ujeedkeedu wuxuu ahaayey xarta si loo dhiirigeliyo in maaragtay iyaga dhexdooda laga tartansiiyo. Waxaa kaloo iyaduna jirtay Rag badan oo ardada ka mid ahoo khaslooyin wanaagsan iyo howlo gaarahay qabteen lagu abaalmariyey ay ka mid tahay sidii suluuga iyo akhlaaqda, ixtiraamka mashaa'ikhda, maaragta ku camalfalka cilmiga, adeega maaragta xerta, xuduurka iyo waqti ilaalinta. Rag badan oo iyagana sidaas iyo xifdinta mutuunta iyo kutubta la aqarsado lagu abaalmariyeyna waa jiraan oo iyagana maaragta dhiirigelinta ka qaybaheed. Marka isku imaadkeedu arrintaasuu ku saabsanahay.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 2021 bisha afaraad 28-dii, masaajidka Masjidu Shifaa oo ka mida masaajidda oo maamulo caalimka weyn Sheekh Cusmaan Xidig waxaa ka dhacay tartan cilmiyeed, aqoon cilmiyeed, kaasoo ahaa tartan muddo dheer soo socday, kuna ay soo tartameen lix kooxood. Lixdaas kooxood isreerreebkoodii laba kooxood oo ku soo baxday ugu dambaystii ayaa maanta meeshaas tartan ku qabannay. Tartankaas waxaa ka soo qayb galay culummo waaweyn oo ajillo ah oo hoggaanka jamaacada oo ugu horeeyo iyo culummo kale ayaguna aclaam waaweyn ah. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay odayaasha iyo akhyaarta degmada masaajidka uu ku yaallo. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardada iyo ka soo qaybgalayaal badan. Falilaahi alxamdu washukru, si qurux badan ayuu noogu dhacay. Ilaahay baan maaragtaa ku mahadinaynaa.
Sidoo kale waxaan iyana la hadalnay oo dareenkooda muujiyey qaar ka mid a ardaydii ka qayb gashay tartanka.
Magacaygu waa Maani Macalin Cali. Maanta waxaa ka qayb galnay tartanka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan culimmadii soo agaasintay tartanka.
Magacaygu waa Yaasiin Maxamed Cumar. Waxaan ka mid ahaa tartamayaashii maanta tartanka galay, kooxda Abubakar Sidiiq aan ka mid ahaa. Guushana maanta anagayna raacday, waana ku faraxsannahay maadaama aan naqanay horyaalka sanadka.
Magacaygu waa Siciido Qooje. Maanta waxaan ka mid ahaa tartamayaasha. Anigu waxaa ka mid ahay kooxda Caaisha binta Abubakar Sadiiq. Tartanka haddaan guulaysana iyo haddiibana laga guulaystay, guusha waan wada leenahay.
Gabagabadii xafladda kadib ayaa waxaa abaalmarino lacageed la guddoonsiiyey labada kooxood ee kala galay kaalmaha koowaad iyo labaad. Sidoo kale waxaa hadiyado gaar ah la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda oo la yimid dadaalo gaar ah sanad waxbarasheedkani, sida ardaygii ugu dadaalka badnaa, ardaygii ugu dhaqsiyaha badnaa, ardaygii ugu asluubta badnaa iyo ardaygii ugu camalfalka badnaa xagga cilmiga.
Tartan aqooneedka iminka soo gabagaboobay ayaa sanad weliba lagu qabtaa masjidkan. Cabdulmajiid Xuseen Xirsi, Shabakatul Mutaxaabiin Fillaah, magaalada Muqdisho.